Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah tababar loo soo xiray ciidamadii qaban lahaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, garoonka Doolow oo dib loo furayo kadib markii Jubbaland ay ka adkaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ka soconaya degmada Doolow ee gobolka Gedo oo kaa qarson? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku eegi doonaa, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayna subscribe saarta channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi tababar loogu soo xiray ciidamada u badnaa, kuwaas oo loogu talagalay inay si weyn u xaqiijiyaan amniga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaas oo lagu wado in mar kale dib loo furo kadib markii maanta si rasmi ah u dhaqangalay, iyadoona beri la rajeynayo in diyaaradahii ugu horreeyey ay tagaan magaaladaasi. 2 sano in ka badan ayay dowladda federaalka Soomaaliya u xirnaa garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Tani waxay u muuqataa in markan Axmed Madoobe uu si weyn u guuleystay dagaalkii cuslaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadeen Jubbaland, islamarkaana gaar ahaan gobolka Gedo. Ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in dib loo furo garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararkan waxay sheegayaan in markan maalinta berita la rajeynayo in diyaaraddii ugu horreysay oo rakaabsida ay ka degto degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan islamarkaana ku biiray kuwa Jubbaland ayaa tababar waxaa looga soo xiray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan waxaa loogu talagalay inay qayb ka noqdaan qorshe la doonayo in lagu sugo ammaanka garoonka diyaaradaha degmada Doolow iyo sidoo kale ciidamadii qaban lahaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii Cabdirashiid Janan iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, ay heshiis ay ka gaareen khilaafaadkii siyaasadeed ee ka taagnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Tani waxay u muuqataa markan in Jubbaland ay isku fidisay guud ahaan gobolka Gedo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gacantiisa gebi ahaanba ay ka baxday deegaanada ka tirsan gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey uu ku doonayo inuu ku xoojiyo awooddiisa deegaanada ka tirsan gobolka Gedo. Tababarkan maanta loo soo xiray ciidamadan cusub ee degmada Doolow tababarka loogu soo xiray ayaa qayb ka noqonaya guluf cusub oo la rajeynayo in markan ay ka bilaabaan degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona si weyn qayb ugu noqon doonaan in ciidankan lagu xoojiyo ammaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale qeybo ka mid ah degmada Doolow, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee degmadaasi oo berri dib loo furayo, islamarkaana maanta si rasmi ah loo howlgeliyey. Qorshahan waxa uu ku soo aadayaa xilli Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee ku sugan gobolka Gedo ay doonayaan in ay xoojiyaan saameynta ay ku leeyihiin deegaanada ka tirsan gobolka Gedo. Qorshahan dhaqangalkiisa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynayey guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidankan waxaa tababar usoo xiray ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan deegaanada ka tirsan, gaar ahaan xuduudda degmada Doolow ku sugan iyo qeybo ka mid ah degmada Doolow, oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababarkan xoogan u sameynayay ciidamadan maanta tababarka loogu soo xiray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Marka la eego, waxay u muuqanaysaa in ciidanka Itoobiyaanka iyaguna ay qeyb ay ka ahaayeen loolankii siyaasadeed ee xooganaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanada ka tirsan gobolka Gedo. Ugu dambeynna ay si weyn ula safteen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeynna markan uu ku guuleystay dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahan ayaa waxaa muddooyinkii dambe gadaal xoog leh waxaa ka riixayay Itoobiya iyo Kenya, iyaga oona dadaal xoogan ku bixiyay in mar kale Jubbaland ay gacantooda ay kusoo laabato gobolka Gedo. Kol sii horreysay, Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa heshiis u gaaray. Ugu dambeynna kulan ka dhacay Nairobi, Janan waxa uu dalbaday in laga dhigo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, shuruuddaas oo Jubbaland ay aqbashay. Ciidankan cusub ee tababarka loo soo xiray, dib u furista garoonka degmada Doolow iyo qorshaha ciidankan lagu qabanayo Beled Xaawo iyo in Xasan Sheekh Maxamuud ay gacantiisa ay ka baxday guud ahaanba gobolka Gedo, waxay ka dhigan tahay guushii ugu weyneyd ee markan inuu gaaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Wax kasta oo socdo horumar laga gaar haddaa aragtaanna waa un isku tashi iyo is-aaminaad wey.
Rag fara badan oo magacaashoodan xusi karin oo waqti dheer aan soo marnay, maxaa yeelay waxaan soo marnay imtixaan bay ahaayeen 4 sano lasoo dhaafay. Maalinba meel baan soo istaagayn, maantana meeshaan taagannahay. Waxaan rabaa marka waa in mahadcelinaya. Sababta aan kugu mahadcelinaya waxaa weeye waa akhlaaqdiina iyo wanaaggiina iyo sida idinka dhexdiina aad isku xushmaysaan iyo nidaamka iyo sidaasoo kale aad shacabka degmadan ku sugan aad mataqaanaa ugu gargaartaan ugana leexataan wax kastoo ayka wax u dhimayo. Waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha keelayaasha xukunto sidii Khudaamo kale iyo Bogey oo shaqo adag meeshaas ka hayo. Waxaan ka marmayn laamaha amniga oo sargaalka ciidanka xukumo la shaqaynayo oo hadda meeshan iga muuqda sii Badmacay oo kale, Shaar Siraadi, raggan kulli gudaha ku jiro, Saadaq iyo dhammaan niman shaqaynaya wey. Qayb kastoo yihiin waa niman shaqaynaya, lama tirin karo, hebel hebel lama dhihi karo. Waxaad ogtihiin marka maanta ciidan baa tihiin, waxa idinkaa ka madax bannaan tihiin waa siyaasad. Sargaalkana aynu xukumo annaga inma gacan dhaafno, amar inma siino. Wixii shaqaa isaga nagala dhexaysaa iyo wixii nidaama isagaasaan ka shirna ka maamul ahaan, wixii caqabad degmada ku ah iyo waxaan ku hayn inta isaan kala jana, wuxuu isaga aan usoo gudbin unba idinka soo gaaro. Laakiin awood uma lihin annaga qofkee la jooga haddaan soo wacno inaan dhahno hebel soo sidaa, mid magaalada dhexdeeda lagu xiro haddaan tagno hebel soo sidaa, annagaas mataqaanaa mas-uulka oo la hadlayna taliyihii amniga maaha. Waad la socotaan magaalada haddii la gaaro 12-kii wax soo bixi kara oo gaarihoo soo geli kara iyo gaari ka bixi karaa midna ma laho. Markii laga reebo hooyo xanuunsan, hooyo dhalayso, aabba xanuunsan, qof emergency ah oo tuulooyinka magaalada ka imaanayo oo suu raba u socon karaya jiro. Dadkaas baadiyaha joogo waa dadkanagii iyo kuwa magaalada jooga intaba emergency u baahan. Baabuurta bensiladoo kale ka mid ah shaqo fiican baa laga qabtay, waa ka mahad celinaya ragga Saadiq ugu horreeya oo taliyaha uu wakiishay oo shaqadaas qabtay. Magaalada wax fara badan oo isbeddel oo dhanka bensilka gaariga yaa si fiican uga dhaqan galay. Dhanka kale magaalada dhexdeeda habeenkii baabuur wareegaysaa jiro, inkastoo shaqo fiican laga qabtay haddana laakiin waa sii la wajibaaraynaa. Walaa annaka haddaan nahay maamulka inaan iska bilowno wey. Baabuurtanada hadday habeenkii ay socdaan meel walba ay istaagaan, kuwa shacabkana lama taaban karo. Marka kow annagaa isxakameynay, qof walbana waxaan leenahay isna ha isxakameey. Arooskoo kale ka mid ah saraakiisha amniga marar hore ay ka saareen 4 baabuur iyo 5 baabuur, teedeed way dhaqan gashay, laakiin in lasii xoojiyaan rabnaa hadduu Ilaah raado. Dadka shacabka waa dadkanagii, haddii ay kala baabiyo ay kala laayo xabad loo qaato, maxaa la maamuli? Wax la maamulaya ma jirto. Annaga waxaan ka shaqeynayna waxay in wax la dhiso. Qofka bini'aadanka ah inuu caqli iyo aragti uu wax ku dhisaa fiican. Maanta guud ahaan Soomaaliya waa la socotaa, ciidamada dhan waxa lagu dhex milmay siyaasadda ku dhex milmaan dhammaantood. Institutionadii nidaamkii dadka ay shaqeynayeen oo ehel ku hayaan waa burbursan yihiin, waa la socotaan. Waxaan ugu dhow waa degmada Buulaxa, waa degmadanadii ragga naga qaaliga ah oo dhan baa ku dugan. Waa halganka meesha laga soo bilaabay. Maantana xaaladda ay ku sugan tahay waa arkaysaan. Annaga gacmahanaga ka imaaday, cid hadday kor nooga imaaday wax noo sheegtay oona tiri oon hadda eersanna ma jirto. Haddii qof dhegta wax lagu sheegay, hadday qolo kale soo mataqaana ay gacan saddexaad ay ka dambayso, wax oo dhan waxa meesha ku dhimanaya, kan ku dhaawacmaya, kan ku barakacaya waa annaga bis. Cid faa'iida ka gaaraysana ma jirto, waadna ogaan doontaan. Maanta annagaa shaqaynayno, idinkana ragga naga tihiin, walaalaha naga tihiin. Waxaanu hantiya markaan abuurayna caqli iyo garasho iyo meeshaan u soconay in la gaaray yoolka. Yoolka waa soo gaaray. 17 sano nagu soo qaadatay ama shakhsiyan nagu soo qaadatay aniga. Fikirkan iyo caqligan maalinkuu igu dhashay. Anoo caqabado fara badan iyo rag badan oo saaxiibo naho oo gacan qabanayay oo Baashi Iley uu ka mid ahaa. Rag fara badan hebel hebel ma dhihi karo. Dhammaantood waa dhammaaday inta badnaa ragga. Aragtida aan ka soo raacayna aragti aabbahay uu kula shaqaynayo isna uu ku dhintay bay ahayd oo mishin lagu dhigay oo Shabaab iyo kuwii isaga la joogna sidooda gacmahooda loo adeegsaday. Maalinkaas ilaa maanta waxaan raadinay waxay ahayd wax dan Soomaaliyeed in la iskugu imaado, tan qabiilka laga gudbo, tan qabiilka waalidiintanada ku dhintay, haddana ayakii lagu eedeeyey lafahoodii. Waa soo socnay, maalin meel baan soo istaagay, maalin meel baan soo istaagay, maantana meeshaan taaganay. Inaan haddana kuwaan annaga aan ka dhalanay aan soconno oon qori aan iskugu dhiibno ma rabno. Annaga hayno awoodda Ilaahay waa hay, laakiin waan xakamaynaynaa. Shakhsiyaad baa jiro. Shakhsiyaadkaas waxay ku caana maalinkaas days ay ka shaqaynayn, waxa shaqaynayna addoommo yihiin. Waxaan rabnaa marka nin kasta goobta shaqada uu ka leeyahay koley saraakiishooda u tilmaami doonto waajibaadkooda iyo shaqooyinkooda doorka soo kala aadayaan ayakaa yaqaano. Annaka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilahay rag walaalaan nahay, saaxiibaan nahay, rag isla wada shaqaystaanna.
Rag isxukuma manin, waa isxukunnaa. Waxaan isku xukunnaa darajada iyo da'da iyo halgankaan isku xukunnaa, laakiin sida kale saaxiiban ma kala xishoona, waa isla joognaa 40 saac. Waa may qofka biniaadanka inuu ku aamino waa intiinan waa in aaminsan, waa rag haween maalin isla joogin. Warkeenaan ku dheeraada ma rabo. Nimanka soo baxay oo tababar ka soo baxay oo muddada qaadan ayakana waa mahadsan yihiin. Macallimiinta tababartayna waa u mahad celinaynaa, tababar fiican bay soo bandhigeen. Waana wadaynaa, maalin walba jufcad baan soo saaraynaa. Ajandaha annagana waan ka saaraynaa gobolkan gudihiisa. In qolo gaar ah iyo cadaawad gaar ah la abuuro marnaba ma aqbalayno.